Gabar yar oo ka soo jeeda qoys aan muslim ahayn ayaa maalin maalmaha ka mid ah masjid ay ku dukadaan dadka muslimiinta ah oo Paris ku yaala gudaha u gashay. Marka waxay u tagtay imaamkii masjidka, waxay tidhi, waxaan rabaa inaad i barto diinta islaamka. Markaasuu yidhi, maxaad u baranaysaa? Ma qoyskaaga aabbihii hooyo ma muslimiin baa? Gurigiina guri muslim ma yahay? Waxay tiri, maya, laakiin waxaan rabaa sida inaan noqdo wiilka iyo gabadha aan isku kollejka nahay ee muslimiinta ah ee dariskeenna ah. Wuxuu yidhi, yaa kula socda? Anigu wuxuu yidhi, hooyadayaa bannaanka taagan oo tiri masaajidka ma geli karo maadaama aan muslim ahayn, u tag ee waxaad tidhaahdaa imaamka waxaad i bartaa islaamka iyo diinta. Wuxuu yidhi, hooyada igu yidhi ha soo gasho masaajidka. Waxay ku tidaahay, wuxuu yidhi, soo dhowow, ujeeddadaada maxay ahayd? Maxaa u soo dirtay gabadha Ingiriista ah? Subxaan Allah, waxay ku tiri, waxaan rabaa imaamow, aniga oo aan muslim ahayn in carruurtayda oo gabadhan ay kow ka tahay ay yeeshaan dhaqanka carruurta kale ee dariskeenna ah oo aad u wanaagsan oo aad uga helay. Wuxuu weydiiyey, waa maxay dhaqamadaasi aad ka hesheen oo carruurtaada la jeclaan lahayd? Gabadhii hooyadaad waxay ku tiri, carruurta dariskeenna muslimka ah subaxdu markay soo baxayaan waalidka waxay ka dhunkadaan gacmaha iyo wejiga, iyagoo dhoolla caddaynaya ayay waalidkana waxay yidhaahdaan macsalaam, ay maska soo saaraan. Galabtii markay yimaadaanna sidoo kale. Marka waxaan rabaa bay tiri gabadhayda iyo carruurtayda marka aan gabow noqdo iyo inta ka horreysa in farxaddaasi iyo jaceylkaasi la igu abuuro, marka aan gabow noqdana aan la igeynin daarta ama guriga lagu xanaaneeyo dadka gabowga ah, la isaga fogeeyo oo wiilashii carruurta aabbayaashoodii hooyooyinkooda marka ay gabow da' noqdaan ay isaga xareeyaan, halkaasina lacag ay ku bixiyaan. Inaan ka badbaado gurigaasaan rabaa oo carruurta jaceylka ay ii qabaan ay ugu xanaaneeyaan gurigeenna sida dadka muslimiinta ah oo aan lagu arkin goobahaasi oo kale ah. Arrintaa buu farxad gelisay imaamkii, wuxuu yidhi, ahlan wasahlan, waan kuu barayaa. Waxaa kaluu intaasuu dhow, wuxuu waxaana fursad ah inaad islaamka iyo diinta qaadato, laakiin waxaad ka warhaysaan islaamnimadu inaysan qasab ahayn. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghayyi faman yakfur bidaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa ila aakhiri alaaya. Marka waxaan ka baran karnaa sheekadaasi, walaalayaal, in islaamnimadeenna iyo diinta aan haysanno aaminaadda marka laga soo tago oo caqiidada inay dhaqan tahay oo aysan ahayn wax la sheegto oo magac ah, in dhaqankeena laga arko oo islaamka aaminaadda laga nabadgalo, qofka akhlaaqda ku dadaalo, nadaafadda lambar one ay u tahay, nabadgelyaday u tahay, deriskay si wanaagsan ula dhaqmo, waddada aan dadka lagu ciriirin, shuruucda aan la jebinin, intuba marka waa dhaqan in nagala arko oo dunida inteeda kale inay yidhaahdaan muslimiintu waa dad dhaqan wanaagsan, sidaasina aad ku soo jiidato. Laakiin innagoo muslimiin ah haddii dhaqanno aan wanaagsanayn nagala helo, waxay muuqanaysaa in sawir wanaagsan aan ka bixin diinta aan aaminsannahay. Marka aan ku dhaqanno shareecada. Waxaan rajaynaya fariintan sidaad ka faa'iidaysateen. Asalaamu calaykum.